Laga yaabaa in markuu tagay Nairobina in dee diblomaasiyiin badan oo mataqaanaa oo mataqaanaa gaar ahaan dalalka Somaliland kala shaqeynaya dimuqraadiyadda iyo ammaanka iyo mataqaanaa doorashooyinka iyo mataqaanaa dhinaca kale maalgashiga kala shaqeeya uu kula kulmo Nairobi. Waxaan ognahay madaxweynaha Kenya dhowaan wuxuu sheegay inuu xidhiidh la soo sameeyey madaxweynaha Somaliland, isagoo kala hadlay dhinaca ganacsiga. Waxaan fili karnaa in markay soo noqdaan, ay kasoo noqdaan Kenya, inay xog faahfaahsan ay ka bixiyaan. Waxaa kaloo la fili karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay u ambabaxeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Safarkaasi madaxweynaha ayaa yimi kadib markii dhowaan uu ka soo laabtay dalkaasi Jabuuti oo muddo 3 maalmood ah uu ku maqnaa. Haddaba xogta safarkan, waxyaabaha laga filayo iyo sidoo kale waxa uu ka bedeli karo xidhiirkii Somaliland iyo Kenya, waxaanu falaqeyn kooban kala yeelan doonaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka SAAB. Ciro, madaxweyne Ciro iyo wafdigiisii saaka waxay u ambabaxeen maanta ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si guud maxaad xog ka haysaa safarka iyo waxyaabuhu la xidhiidho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Cabdi Fataax. Madaxweynaha Somaliland safar ugu baxay dalka Kenya, wuxuuna ka mid yahay safarada uu madaxweynuhu uu ku marayo dalalka Geeska Afrika, isagoo hore u tegay dalka Jabuuti, iminkana Kenya tegey. Safarkan Kenya runtii waa safar muhiimad gaara u leh Somaliland iyo Kenya marka loo eego, iyo runtii qadiyadda Somaliland, maadaama dalka Kenya uu yahay dalal xudun u ah diblomaasiyadda Afrika iyo Geeska Afrikaba, oo inta badan diblomaasiyadda caalamka iyo hay'adaha UN-ka, hay'adaha caalamigiiba ay xarumo ku leeyihiin magaalada Nairobi. Marka markaan eegno safarkan, ujeedooyinkiisu way kala duwan yihiin. Ta koowaad waxa weeye in madaxweynuhu uu la kulmo madaxda dalka Kenya oo runtii uu kala hadlo dee xiriirka Somaliland iyo Kenya si loo soo xoojin lahaa. Sidoo kalena wuxuu la kulmi doonaa madaxweynuhu jaaliyadda Somaliland ee Kenya ku dhaqan, isagoo kala qayb geli doona xuska 18 May oo 31-ka bishan lagu qaban doono magaalada Nairobi. Waxaa kaloo madaxweynuhu xadhig ka jari doonaa dhismo casri ah oo loo sameeyey safaaradda Somaliland ee Kenya ee ku taal magaalada Nairobi, oo runtii qaab casriya maqaamkeedii diblomaasiyadeed iyo dhismaheediiba loo xoojiyey. Madaxweynaha Somaliland waxaa kaloo la filayaa inuu isna kulamo la qaato diblomaasiyiinta iyo safiirada iyo hay'adaha caalamiga ah ee xarumaha ku leh magaalada Nairobi dalka Kenya. Waxaan ogeen madaxweynuhu markii uu joogay Jabuuti wuxuu la kulmay safiirada saddex dal oo caalamka ah oo Jabuuti xarumo ku leh, oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo oo ay ka mid yihiin Ethiopia iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa in markuu tagay Nairobina in dee diblomaasiyiin badan oo mataqaanaa oo mataqaanaa gaar ahaan dalalka Somaliland kala shaqeynaya dimuqraadiyadda iyo ammaanka iyo mataqaanaa doorashooyinka iyo mataqaanaa dhinaca kale maalgashiga kala shaqeeya uu kula kulmo Nairobi, oo runtii uu usoo bandhigay qadiyadda Somaliland, iyagoo ka wada hadli doona xaaladaha Geeska Afrika iyo colaadahan ka taagan Geeska Afrika iyo sidii Somaliland ay door nabadeed uga qaadan lahayd. Waxaa kaloo la filayaa in madaxweynuhu uu sii dabagalo mataqaanaa waxaan ognahay safarkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Somaliland uu ka tago Kenya waxay ahayd bishii December 2020-kii. Madaxweyne hore Somaliland baa halkaa ku tegey. Waxaa qaabilay madaxweynaha Kenya, madaxweyne hore Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku qaabilay, kulamo la qaatay. Waxay soo saareen warmutiyeed ka koobnaa oo labada madaxweyne ku saxeexnaayeen oo ka koobnaa 10 qodob. Warmutiyeedka waxaa ugu muhiimsanaa in Somaliland iyo Kenya iska kaashadaan dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa laisla qaatay in mataqaanaa diyaaradda Kenya Airways ay duulimaad ka bilowdo Somaliland, Kenya safaarad ka furato, xafiis diblomaasiyaed ka furato Hargeysa. Xafiiskaa way furatay, laakiin weli meeqaamkiisi si fiican uma muuqdo. Marka waxaa laga yaabaa in warmurtiyeedka hore, heshiiska hore Somaliland iyo Kenya kala socdeen, in madaxweynuhu sii active gareeyo oo dee sii dabagalo sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaa kaloo ognahay in safarkaasi iyo warmurtiyeedka ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Somaliland Kenya inuu sababay in cilaaqaadkii Kenya iyo Soomaaliya au aada u xumaado oo ay Soomaaliya xiriirka u jarta Kenya. Hase yeeshee markii dambe ay labada dal arrimaha ka heshiiyeen ee Soomaaliya iyo Kenya. Marka waxaa laga yaabaa in arrimaha hore dee dowladaha Somaliland iyo Kenya, maadaama xiriir qoto dheer ay lahaayeen, in ay madaxweynaha Somaliland imikana uu sii dabagalo oo sidii mataqaanaa qodobadii heshiisyadii hore Somaliland Kenya u dhexmaray loo sii xoojin lahaa. Waxaynu ognahay madaxweynaha Kenya dhowaan wuxuu sheegay inuu xiriir la soo sameeyey madaxweynaha Somaliland, isagoo kala hadlay dhinaca ganacsiga, gaar ahaan waxaan loo yaqaano mukhaadaraadka jaadka, gaar ahaan jaadka mirooga ah oo runtii imika Somaliland aada u yimaada. Waxaanu filaynaa in madaxweynaha Somaliland uu u tago Kenya, markuu la kulmo madaxda Kenya, inuu wixii ay Somaliland ku bedelanayso dhinaca ganacsiga, maadaama oo jaadka Kenya uu halkan imanayo, in Somaliland iyaduna wax weydaarsato oo mataqaanaa labada dal wax isweydaarsan dhinaca ganacsiga, oo wax soo saarka Somaliland Ay dee iyaduna Kenya ay geyso. Marka arrimaha ganacsiga ugu waaweyn waxay laga hadli doono dhinaca diblomaasiyadda ayaa iyaduna ku xigi karta, dhinaca nabadda oo kale ku xigi karta. Marka waa safar muhiimad gaara u leh Somaliland iyo Kenya u yeelan karaa. Gaar ahaan si gaar wuxuu muhiimad ugu yeelanaya Somaliland oo iyadu dee muddo 34 sana u taagnayd inay noqoto dal way madax bannaan tahay, laakiin inay musharax u tahay in adduunku u aqoonsado dal madax bannaan oo kamid ah dalalka adduunka, maadaama oo shuruucda caalamiga ahaa iyo xeerka Midowga Afrikaba uu qeexayaan in qadiyadda Somaliland ay tahay dal shuruucda caalamiga waafaqsan. Marka waxa laga yaaba in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisuba ay qadiyadaasi soo dhigaan fagaarayaasha caalamiga ahee mataqaanaa iyo golayaasha caalamiga ahee Kenya xarumaha kule, oo mataqaanaa ay ka dhaadhiciyaan dee sidii Somaliland dal ay u noqon lahayd adduunku aqoonsan yahay. Marka arrimahaas ugu waawnaan doono kale wuxuu madaxweynuhu kala muddo Kenya.
Inta badan xukuumadda madaxweyne Ciro safarada ay u baxayaan dalalka dibadda, ama ha noqoto Imaaraadka ama ha noqoto Jabuuti, marka horena wax faahfaahina kama bixiyaan. Bulshaduna arrimaha waxaad moodaa inay ay xukuumadda ka rabaan inay bulshada la wadaagaan xogta safarka. Maxaa laga fili karayaa safarkan imika Ciro?
Horta mar kastoo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynayaashii horeba markay dalka kusoo noqdaan, safar u baxaan, warbixin kooban bay siiyaan saxaafadda iyo dadka reer Somaliland. Imika markii madaxweynaha Somaliland uu safar ku tegay Imaaraadka, markuu kasoo noqday, labadii jeer uu kasoo noqdayba, warbixin kooban bay yaa mas'uuliyiintii xukuumadda ee la socday madaxweynuhu ay siiyeen dadweynaha. Markuu madaxweynuhu kasoo noqday Jabuutina, wasiirka warfaafinta Somaliland baa ka hadlay oo runtiisna warbixin kooban siiyey. Waxaa laga yaabaa Kenya markuu kasoo noqdana in saasoo kale dee ay uga hadlaan baa laga yaabaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan waa in dowladda Somaliland ay ummadda reer Somaliland usoo bandhigto muhiimadda ugu weyn ee ay ka leedahay safarada ay dibadda ugu baxayso, iyo runtii doorka ay ku yeelan karaan kobcinta qadiyadda Somaliland iyo danaha Somaliland safaradaasi ay ugu jiraan. Marka waynu fili karnaa in markay soo noqdaan, ay kasoo noqdaan Kenya, inay xog faahfaahsan ay ka bixiyaan. Waxaa kaloo la fili karaa in sidii safaradii hore ee mataqaan 2020kii madaxweynihii Somaliland hore Muuse Biixi markuu ku tegay halkaasi, in warmurtiyeed laga soo saaro oo runtii dee isna lagu faahfaahiyo safarkan madaxweynaha Somaliland ku tegay Kenya iyo madaxda Kenya uu la kulmay iyo ujeedada uu ka lahaa iyo runtii faa'iidada uu leeyahay Somaliland iyo Kenya iyo Geeska Afrikaba. Marka waynu fili karnaa, inkastoo safaradii hore faahfaahino dheeraad saad sheegtay aana dee kasoo bixin, markaa taasna warar badan oo suuqa soo galay ay ka xoog bateen wararkii xukuumaddu bixinaysay. Laakiin waxay muhiimadu waxa weeyaan in wararka xukuumaddu bixinaysa ay ka xoog bataan wararka been abuurka suuqa yaalla. Marka waxaan ka filaynaa in xukuumaddu ay si faahfaahsan oo mug leh marka ay soo noqdaan iyo markay dal tegayaan iyo xitaa iyagoo dalkaa joogaba intay joogaanba inay saxaafadda iyo bulshada ay usoo bandhigaan halkuu safarkooda u marayo, si meesha looga saaro wararka propagandada iyo dacaayadaha ee mataqana tashwiish ku furi kara safarka madaxweyne u baxo. Marka wayn filanaa in xukuumaddu ay xog faahfaahsan ay ka bixin doonto, insha Allah.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabeyneynaa falaqayntii koobnayd ee aynu ku eegeynay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maanta ugu baxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.